Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qayb galay munaasabadda dhaarinta maamulka cusub ee gobolka Bakool oo dhowaan u magacaabay. Madaxweyne Laftagareen ayaa hadal kooban ka jeediyey munaasabadda dhaarinta, wuxuuna kula dardaarmay maamulka cusub ee gobolka Bakool inay gutaan waajibaadka shaqo ee loo igmaday.
Hambalyo iyo bogaadin iyo duco intaba isugu dareynaa madaxda cusub ee gobolka Bakool loo magacaabay, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka. Dad dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo soo shaqeeyey baa tihiin. Ilaahay baa mahadda iska leh suurtageliyey inaad noqotaan mas-uuliyiintii ugu sarreeyay gobolka Bakool. Saa ogtihiin, gobolka Bakool duruuf adag ayuu ku jiraa oo go-doon gobollada dhan baa ku jira, laakiin si gooni ah isaga duruuftaas ayuu qabaa. Wuxuu u baahan yahay xigmad iyo talo iyo midnimo iyo wadajir iyo dowladnimo iyo hoggaan daacad ah oo dadkaas u adeego, duruuftaasna uga saaro. Marka waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwii gobolka daruuftiisa u istaagi lahaa, ama amni ha noqoto, ama horumarin ha noqoto, ama adeega bulshada ha noqoto, intaba inaad qaban doontaan aan jeclahay. Ilaahay idankiisa ayaana idiin rajeynaya. Garabkiina Allaha galo, Ilaahay hawshaa idiin fududeeyo. Meeshaa u socotaan iyo shaqadaa u socotaan shaqo aada u culus waaye. Waxaan halkan rabaa inaan uga diro tacsi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta dhagarqabayaalkii ay miino, ayagoo operation fiican oo qurux badan qabtay, howlgal fiican ku suubiyey, ilaa 25 kilomitr magaalada meel ka jirta Shabaab kusoo gumaaday, dadna ka laayay, hubna kasoo furtay. Ciidan gurmad ahaa oo u socday ciidamada miino loo dhigay la kacday, dad qiimo badan oo saraakiil iyo saraakiil xigeenno iyo dableyba ah na ay ku dhinteen, kuwo intaasoo kale ahna ay ku dhaawacmeen. Dhacdadaas oo xanuunka badan ayaa dhacday. Subaxii horena guushaasaa jirtay, markii dambena dhacdanadaana dhacday. Wax qornaabay ahayd. Waa mar walbaba dhagartooda saasay u taagan tahay, laga digtoonaado. Dadkii dhintay, askartii iyo saraakiishii meesha ku dhimatay, Ilaahay naxariistii janno ha geeyo. Dalkoodii dadkooday u dhinteen. Inta dhaawac ahna Ilaahay ha u boogadhayo. Deegaankaasna amni iyo ammaano iyo horumar iyo barwaaqaan u rajayneynaa. Dadaalka iyo howlgallada amnigana waa soconayaan, ma la joojinayo. Qarax baa dhacayna kuma joogsanayo, qof baa dhintayna kuma joogsanayo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool yaa u talinayso, u gurmanayso. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan, garabkeena Allaha galo. Walashadaas baa inka horeeyo oon rajayneynaa inaad dadka la qaybsataan oad ka gudubtaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare isagana aada u mahadsan yahay, wacdigii iyo dhiirigelintii iyo dhaartii Allah nagu anfaco. Intaasaa nagu filan.